Ururka Damul Jadiid oo qorsheynaya inay xukunka sii joogaan 20-ka sano ee soo socda. Saciid Deni waa xubin ka tirsan kooxda magacyada badan ee Qabyo ama Damul Jadiid oo ay madaxda ka yihiin Faarax Cabdiqaadir Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiin, taasoo sida la aaminsan yahay ka dilaacday ururka Al Islaax. Shir ay ku yeelatay kooxda Damul Jadiid magaalada Muqdisho ayaa waxay garowsatay in sida keliya ee xukunka Soomaaliya ku hanan karaan 20-ka sano ee soo socoto inay tahay inay hoggaanka sare ee Puntland ay la wareegaan, taasoo u sahlaysay in doorashada soo socotay 2026-ka ay dib ugu soo laabtaan Villa Soomaaliya. Kooxda Damul Jadiid ayaa waxay go'aansatay inay naf iyo maalba ku bixiyaan musharaxa ay isku raaceen ee Siciid Deni. Walow ay jiraan warar sheegaya inuu arrinkaa ka hor yimid Xasan Sheekh oo u arkay in Saciid Deni uusan u hoggaansanayn shuruucda ururka burcadda ee Damul Jadiid. Deni waxa uu ahaa wasiirkii qorsheynta xilligii Xasan Sheekh, wuxuuna qayb lixaadle ka qaatay dibindaabeyn badan oo kooxdaasi u geysatay ummadda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa waxa uu ku lug lahaa dagaalkii Puntland iyo Galmudug, taasoo lagu doonayay in xilalka ay uga faramaruuqsadaan Cabdi Weligaas. Sidoo kale xilligii Saciid Deni uu ahaa wasiirka qorsheynta ee kooxda Damul Jadiid, waxay diyaariyeen mu'aamarad marin habaabin ah oo ay ku sheegeen qiyaas tiro koobeed ay Soomaaliya ka diyaariyeen, qiyaas beenaadkaas oo ay Puntland ku sheegeen in 2.2 milyan ay ku nool yihiin, halka ay yidhaahdeen magaalada Muqdisho waxaa ku nool 3.5 milyan, taasoo caqliga saliimka ah ka hor imaanayso. Sida ay qabaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qiyaasay in ay kala damacsanaayeen marin habaabintaas doorashada qof iyo codka ah ee la qorsheynayo inay ka dhacdo Puntland. Sidoo kale, sidaan hore idinku soo sheegay, Ismaaciil Cumar Geele oo si weyn ugu dhow siyaasiyiinta Damul Jadiid oo mar walba ka shaqeeya marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed ayaa sidaan xogta ku helnay soo geliyey lacago fara badan, taasoo lagu doonayay in lagu carqaladeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay mooryaantii la magac baxday Badbaado Qaran ee uu horkacayay Saadaq John, taasoo ay uga dan lahaayeen sida ay xukunka xoog ama xeelad qalalaaso ah ay kula wareegaan. Haddaba waxaa cad in qalalaasihii ka dhacay Baydhabo isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka dambeeyeen kooxda Damul Jadiid, ayagoo abaabulay mooryaan loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed, taasoo caddayn u ahaa in Badbaado Qaran iyo Badbaadada Koonfur Galbeed ay hal maskax kasoo quuxday. Haddaba waa maxay qorshaha ay ku doonayaan Damul Jadiid inay ku xukumaan Soomaaliya 20-ka sano ee soo socda? 1, in ay la wareegaan hoggaanka sare ee dowlad goboleedyada dalka. 2, in ay ka hirgeliyaan waddanka doorasho qof iyo cod ah, taasoo ka sahlan ta dadban, ayagoo islamarkaana istusay in ay sahlan tahay ku shubashada codadka muwaadiniinta si khiyaano ah. 3, in ay samaystaan ciidan u daacad ah oo ay ku weeraraan siyaasiyiinta ama qof walba oo ka fikir duwan fikradaha foosha xun ee Damul Jadiid ee ku dhisan musuqmaasuqa iyo wax istabamarinta. 4, in ay galaan heshiisyo shidaal oo ku kacayo bilaayin dollaris, taasoo ay ku doonayaan in xukunka ay kusii joogaan laaluush iyo wax istabamarin. Haddaba su-aasha ayaa ah, ma laga yaabaa in Damul Jadiid qorshaha ay ku doonayaan in ay xukunka sii hayaan 20-ka sano ee soo socda inuu hirgalo? Adiga sidee ayay kula tahay dhegayste? Fikirkaaga noogu reeb commentiga.